Wadani. Horta qarankan Somaliland, Muuse wuxuu ku waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Qaramada Midoobay geeyo baa xaaladda Laascaanood dhacday. Waxaanaad ogtihiin dhaqanka miyiga, marka ninku reerka raro ee xooluhu guurayaan ee reerkii in yar u jiro gabalka oo dhacaya, waxaa laga yaabaa inuu meel guriga ka sokayso oo laago iyo qarfaa iyo kaymo au xoolihii ku kaxeeyo, dabadeetana dugaag au isagoon reerkii gaadhin dhinaca kaga qabto, oo au kolba dhanka ka jooga maaha dhanka kale au waraabuhu ka boobo, uu kolla xoolaha ku cararo, kolla waraabaha ku cararo, wixii neefee cararana au kolba soo hooyo. Xaaladda madaxweyne Muuse Bixi heshay taa wey. Isagoo sidaa u wadaba xisbiga Wadani dhinaca kaga qabto, markaasuu xaaladii Laascaanood u hoos galay. Isaaq Axmed Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanku, wuxuu ka dhex hadlay Laascaanood. Waxaan u hadlay sidii Cabdiraxmaan Cire oo uga hadlaya Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa diidaya doorashada, isagaa nabadda diidaya, isagaa dimuqraadiyadda diidaya, waxaasuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Master Khaliifna wuxuu lahaa un madaxweynaha diidaya. Isku cod bay ahayd. 90% siyaasadda Wadani baa noocaase. Khaliifuma ooyeyn Dhulmaanta. Waxaanad moodaa yani halkii kolkay tahay waxaa loo baaqay oo soo faragelisay arrintaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya dee waa dowladda jaarkeena, waana inoo xigtaa. Waan ku ammaanayaa inay xaaladdaa soo gasho, xabad joojina samayso, waan ku ammaanayaa. Kolkii loo yeedhay xukuumaddii iyo garaadadii ayuu Cabdiraxmaan iyo Xirsi dhoofeen. Khaliifna buu hoduu ka baxo, dhinacuu ka raacay. Miyaanay waraabihii dhinaca xoolaha ka raacay yahay? Maxaa ka yaalla iyaga Adsoba iyo arrimaha dibadda? Haddii dowladda Etoobiya u yeedhay, miyay yidhaahdaan: "War annagu dee arrinta gudahaanu ka hadalaaye, arrintan xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha nooga mas-uul"? Maxay odhan waayeen? Tegayaan soo ma soo xamanayaan Muuse Biixi? Soo dabeetana ma soo eedaynayaan? Waxay xamanayaan Muuse Biixi maaha, waa qaranka Somaliland. Shacabka Somalilandna waxaa leeyahay, nimanka sidaa qaranka Somaliland caydiisa iyo xantiisa iyo ceebtiisa shisheeyaha u geynaya, berrito markuu madaarka Cigaal kusoo dego haddana kusoo dhaweeya, calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuu is agtaagi doonaa, dabeetana wuxuu iskaga dhigi doonaa nin dan wada. Waxaan odhan lahaa cadow bay ku yihiin xisbiga Wadani qarannimada Somaliland. Cidki Dhulmaanta iyagaa kaga daran iyo Sool, waayo Sool uu bareeray, laakiin ma bareerayaan iyagaa sida waraabaha u gabanayo, dabeetana raabac reeb doonaya. Beelaha gobolka Awdal waxaan ognahay oo aan maragu haysanaa oo aan ku qaan sheeganaa inaan Somaliland samaynay inagu, oon garashana ku samaynay, nabadna ku samaynay, cilmina ku samaynay. Maanta oo ay sidan tahay ayaan daray tahay in la yidhaahdo waxbaa laga sheeg sheegayaa Boorama. Ayaan daray tahay, waa ceeb taasi. Waxa weeye waa waxaan raganimada iyo caqliga iyo garashadu aanay saamaxayn. Hadday dhacdo oo la yidhaahdo waxay iyaguna dhanka kale ka xansanayaan ama ay ka gujinayaan qaranka Somaliland, wallaahi inaanay adduunyada intaad nooshiin inaanay ceebid ka hadhay. Ninka ragga waa loo badheedhaa. Aynu qarankan badbaadino, aan dabadeetana Dhulmaantay iyo Laascaanood iyo walaalaheen iyo Somaliland aan isku geyno, aan arrinkeeda dhammayno, aan dabadeetana gogol dhigno. Maayirka degmada Boorame iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan ugu baaqayaa inuu maayirka Boorama gogol dhigo Somaliland lagu badbaadinayo. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarka London joogana waxaan leeyahay, doqonimaad maanta London joogtaa, inaad qaranka timaado eedood maanta ogaato siigada qaranku ay kugu dhacdo sida loo badbaadinaya. Waxaan ku odhan lahaa si deg deg usoo duub. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ognahay Laascaanood xisbiga Wadani marka uu Laascaanood eegay iyo Boorama, maanta Laascaanood baa xigta. Wuxuu jecel yahay dhibaatada Laascaanood ka dhacday inay Boorama ka dhacdo. Wuxuu xanta ku yidhaahdaa doqomaadtii, waayo waxaan arkaynay maalin dhaweyd ninka afka xisbiga ku hadlaya oo leh dadka qurba joogga ah ee reer Awdal xaal baan siiyey. Maxaad xaal siin? Ma nimanka calan Somaliland, calan Awdal State la yidhaha, meelaha gidaarada la joogay lulaya baad xaal ka siinayaan dadka ood odhanaysa xaal baan idin siiyey? War idinkaa ka jecel dhibaatada ee dhici maysa Boorama, sida Laascaanood noqon mayso. Laascaanoodna way kami, qarankana wuu dhismayaa, waanu hagaagaya.